Qof kasta oo ku sugan gudaha mandaqada Puntland waxay u tahay maalin weyn marka la gaaro 1da Agost oo sanad waliba la xuso, taasoo ku beegan kolkii dhidhabada loo taagay dhul udug, islamarkaana noqonaya maamul ahaan kii ugu horreeyay ee Soomaalidu yeelato.
Ma hadlaysaa?
Caawa 12-ka habeennimo waxaa bilaamaysa dabaaldegyo lagu weyneynayo 23 sano guuradii kasoo wareegtay markii Puntland dhidhabada loo taagay. Kuwani waa dhalinyaro halkan u jooga inay weyneeyaan farxadda 1da Agost, waxayna ku galayaan sawiro si ay u muujiyaan dareenkooda farxadeed iyo midkooda wadaniyadeed. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo la hadlay telefishinka Saab, waxayna yidhaahdeen.
Mahadsan tahay walaal qaali. Magacaygu waa Cureeji Cabdulaahi. Waxaan halkan u joogaa inaan ku galo sawirada calanka Puntland, xuska maalinimada berito ee 1da Agosto. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaan Puntland oo nabadi ka jirto ku dhashay, kusoo barbaaray, intaana kusoo la ekaaday, welina aan nabad haysto. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsanahay dhalashadaydii iyo 1da Agost inay ahaayeen waqti isku soo aaday. Waa maalin nagu weyn, waa maalin aan dabaaldegayno. Hambaliya guud ahaan reer Puntland. Waxaan hambaliya leeyahay guud ahaan ciidamada nabad sugidda dowladda Puntland oo suurtogeliya inaanu ku hurudno amni, iyagoo dabayl iyo qorax iyo dhaxanba u taagan sidii aan nabad ku heli lahayn. Mar koowaad iyo mar labaadba waad ku mahadsantihiin sida quruxda banaad nabadgelyadeenna uga talisaan. Guud ahaan shacabka dowladda Puntlandna waxaan leeyahay nabadda iyo wanaagga iyo baraaraha aad haysataan ha noqoto mid loo siman yahay oo lasii dardargeliyo.
Soo dhowo Khadiija.
Waan dhowahay.
Garowe maxaad u timaaday?
Farxadda maalinka dabaaldegayno maalinka xusbiyada 1da Ogos.
Waad u timi. Yaad halkan ka salaamaysaa oo aad leedahay farxadda 1da Ogosto hambalyo ah ku dhahaysaa?
Reer Puntland oo dhan guul guul ku noolaadan ku leeyahay.
Horta waa ku dhowahay TV-ga, aad baa usoo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanahay in caawa wareysiga halkan oo shucuurteeda ku cabiran dabaaldega 1da Agosto in laygu wareysto. Aad baa ugu faraxsanahay horta inay tahay waqtigii la asaasay Puntland, waqtiga ku beegan inay beri subax tahay.
Dareenkayga lama xisaabin karo, waayo aad baan u faraxsanahay. Maalintii la asaasay Puntland bay ku beegantahay beri hadduu Ilaahay idmo. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan calanka wato, de waxay ka dhigan tahay inaan ahay gabar reer Puntland ah oo Puntlander ah. Aad baan u faraxsanahay inaan dadkayga farxaddeeda la qaato oo calaamadda layga arko Puntland, maadaama aan reer Puntland ahay, calaamadda layga arko Puntland. Saasaan u jeclahay sawirka inaan ama dharka isugu sawiro.
Waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay munaasabada ay igu soo jeedisay. Horta kow magacayga waxaa la dhahaa Aniso. Aad maanta lama soo koobi karo farxaddayda, aad bay farxaddaydu maba la soo koobi karo. Inaan galgasho wax yar bay iga dhiman tahay. Ha noolaato Puntland.
Abow macaan, waa dhowahay aniga. Walaahi maalin farxadeed bay noo tahay maanta, maalin qaaliya bay noo tahay. Waa ujeedaayo dee calankii waa qabnaayo, waa ujeedaa inaan sanad guurada xusayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad nagu soo gaarsiiyey. Waxaana sugayaa in Ilaahay kuwa badan nagu gaarsiiyo, maasha Allah.
Bismillaah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland maalinta quruxda iyo qiimaha naga mudan, maalinta 1da Agosto waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalinteenaas quruxda badan. Sida gaar ahaaneed anigu waxaan ku faraxsanahay inaan kaga qayb galo sawirada xuska sanad guurada Puntland. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan sanad guuro wacan. Waxay iga dhigan tahay maadaama aanu gabar wadaniyada ahay oo reer Puntland aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa iga keenay inaan mar kasta aan sanad walba aan xuso, si qurux badan ula qayb qaato wadaninimada, kalsoonida aan ku qabo wadankayga. Sidoo kale waana ku faraxsanahay.
Bagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.